Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kastoo adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso. Kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida quruxda badan leh aada ii daawanaysaan ama aada iila socotaan, aada iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad idinkaga mahad celinaya. Meeshaasna kuma soo koobi kari sida aa idinkaga mahad celinayo, sharafta iyo qiimaha aan xaggiina ka leeyahay iyo sida aad ii daawanaysaan iyo commentiyadiina quruxda badan leh. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, aad iyo aadaan dhiirigelin uga sii qaadaya. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga, maadaama commentiyadiina waan aqriya, waad aragteen, loofa idiin saaraa, sababta taalaha soo qalqiya oo kun ma u wada jawaabi kartid. Marka waa idinkaga mahad celinayaa daawashada videogan aad daawanaysaan iyo sida aad iila socotaan ama aad iiga mahad celinaysaan. Ajir iyo xasanaadna Allah idinka siiyo, sababto taa qofka inuu jisaar noqdo ma fiicno. Qofka markuu aad dadkaaga, bulshadaada ay kuu daawanayaan, waxaa fiican inaad mar walbaba u mahad celisid. Mahadcelin kadib, asxaabteyda qaaliga, meeshaan waxaan idinkugu hayaa baradho. Waxaan ka sameyneynaa mash potato. Marka baradhadan saa ujeediin, waan soo fiiqay, waa soo jarjaray lee, waa fahanteena umaleyna. Biyaan ku karineynaa iyadoo saanha fiican. Haddaa iyadoo qolofteeda la kariso, shaqadaa kugu badanayso, ma fahante? Marka hore iska fiiq, iska nadiifi, kadib biyaha la saar. Markay bislaato, biyaha aada la saarto, cusbo yara ku dareysaa. Marka insha Allah anoo oo guraayo videogii aan sameynayo cashada ma aheyd oo cashada xaajiga ku qoran oo bariiska iyo iyada ay is ag yaalaan, insha Allah sawirkaasaa saaran ayaan guraayo. Marka waxaan idiin ballan qaaday iyadana inaan idiin soo gelin doono. Gabdho badan waxay dheheen noo soo gelgeli. Wallaahi bilaahi tallaahi, qofka ilmoolo ah oo ilmo haysto, alaabtan ilmahay kula korinaysaa. Cunuga haddaad wax kala siin, xataa iyada bis aa siiso, micnaha brotiinka uu ka helayo jirkiisa ma qiyaasi kartid. Sababtay tahay waxaa lagu darayaa caano oo aada iyo aada faad u laho, maasha Allah, oo jirka ilmahana u dhisaayo, oo cooking creamka lagu darayaa. Marka haddaa wax ku siiso ku cuno iyo hadduu kaligeed cunabo, waa waxaan non stop lahayn waaye. Aniga xaqiiqda idin sheegaya, wallaahi waa idin dhaaranaya. Marka baradhana wadankan wayba iska buuxdaa. Dadka wadanka ila joogo, dadka dhulka hooyo joogo, dadka adduunka joogo, qof walbaba ha ka faa'iideysto. Wadankan khaasatan anaga aa joogno, baradhada waa raqiis. Hooyooyinka Soomaaliyeed oo wadankan ila joogaan, insha Allah waxaan ka rajeynaya inay ilmahan intay u sameeyaan, markii ay ka helaanna ay mar kastaba u sameeyaan. I'm sure inaad ka heli doontaan. Waa mahadsantihiin walaalihii qaaliga. Soo dhadhawaada, gacmo furan kusoo dhadhawaada. Sida quruxda badan la ila socotaane maba ka daala inaa idiin mahad celiyo. Haddana waxaa aadaynaa jikadii iyo inaan, maxaa la dhahaa, dabka saarano ayaan aadaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Daawasho wacan walaalihayga qaaliga, aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, asxaabteeda, waa soo saaray baradhadii, waa ujeediin. Biyaha waxaa la rabaa inay ka koreyso. Waa mahadsantihiin. Hadda waxaan ku daraa cusbo yar oo ku kariyo, hadhowna cusbo kalaa lagu darayaa iyo waxyaabo kale. Haddana xoogaa cusbaa ku shubaya. Waa mahadsantihiin. Marka daboolka u dhiibaya, haraka harake bislaane, ciyoobay kuu bislaane. Markay biyaha ka koreeyaan aada daboosho, haddana 2 daqiiqo way kala dhacee. Qoloftan aa karido, waa miireena iyadoo kulul aan jijibineyna insha Allah. Waa kusoo noqon asxaabteyda, waa ujeediinsa oo badbadeyso. Waxaa soo qaadanaya inay bislaato ku fiirina intaada dabka ka daminin. Waa ujeediin sooma? Waa bisishahay. Marka waa miireynaa asxaabteeda, waa soo miiray baradhadii, waa tasasaas iyadoo u qaaceyso. Waa ujeediin sooma? Iyadoo saas u qaaceyso waa jijibinaynaa. Videoga andhaa bariiska xaajiga waa la socotiin. Videogaas ayaan baradhadan iyadoo diyaarsan aan saxanka ku shugayo. Waa fahanteen soo ma? Marka waxaa idinka ballan qaaday in la soo gelinayo. Asxaabta dhanna soo geli, soo geliya igu dhaheen. Saa idiin sheegay, waa maqlayseen inaa idiin dhaarana inay aada u fiican tahay, ilmahana ay jecelyihin, inay kugu cayilayaan. Qofka cayilka Ilaahay u diida maahane, qofka kale waa faafa, ilmahay kula korinay, maasha Allah. Hadduusa cunugu kuu cayilin, xataa jirkiisa brotiinka adaa ku hubsata, soo maa? Marka insha Allah saasaa u jejebinaynaa, ila socda insha Allah. Asxaabteeda, waxaa kusoo darayaa cusbo yar. Awalna cusbaa kusoo karina, soo maaha? Marka ma ka badinaysid.
Ha ka badinin. Waxaan kusoo dareynaa liin dhanaanta qalalan, iidane dhanag fiicanay u yeeleysaa. Marka waa qaseynaa. Markaa qaseeno, marka caanahana tartiib tartiiba ugu soo dareynaa. Kan hadda wax yaraa ku jiro, kanna wuu buuxaa, waa fahanteen sooma? Marka kanaan hadda isticmaalaa, kan kaleetana intii qiyaasta uga baahana uga dhamaystiranaa ilaa intii aan ka rabo uu ka noqonayo. Caanahan waxaa ka heleysaan reer Islii, galmadaa kasoo gad, waa fahmaysiin umaleynaa. Waa kaasa, cooking creama ku qoran, waa ujeediin insha Allah. Ilaa ay ka noqoto smooth ku dhahay, smooth waa jijibinaynaa. Geedka rooti lagu qaso hadduu ku yaalo waa ku qasanay, kuu fududaanay shaqada. Ani hadda wuu ii yaalaa, mana rabi, laakiin waxaa rabaa dadka inta badan uma wada yaalo, ama makiinada caadiga oo burka lagu qaso, cabitaanka lagu shiito, hadday kuu taalo iidane. Midda keega lagu qaso oo gacanta oo sida feerada camale waa ku qasan kartaa. Waxaas dhan way kuu fududeynaya, laakiin ani waxaa rabaa inay dadka dhan miikaa xataa ku sameysan karaan qoriga oo jikada. Marka insha Allah si fiicana usoo jijibinaya asxaabteyda. Saa ujeediin, waa kaasaa hadda isqiyoobe, waxay noqonaysaa smooth. Ilaa ay smooth ka noqoto saasaa u jijibinaysaa. Waxaa kusoo shubeynaa haddana caanaha. Caanaha tartiib tartiib aa kusoo shubeysaa ilaa qiyaasta aa rabtid aa ka heshid. Waa ila fahanteen oo maleyna. Maasha Allah, taste fiican iyo caraf fiican iyo dhanag fiican ay u sameynayaan. Marka waxaa rajeynaya inaa insha Allah aad ka faa'iideysan doontaan. Caanaha tartiib tartiiba ugu soo dareynaa. Saasay smooth u noqonaysaa. Waxaa u maleynaa inaa ujeediin asxaabteyda. Caanaha qaybtii kaleeta furaya, way igu yaryihiin. Markaa furo kuwaas waa luxee say isku dhex galaan. Caanahan caraftoodan jeclaha ani, Ilaahay amarkiisba. Waxaan u malaynaa inaad si fiican ugu jeedaan kaamirada. Aniga hoola iska heystaa, laakiin kaamiradii way iga sii jeedaa dhinacaas miiska, laakiin inaad si fiican u arkaysaan aan rajeynaa insha Allah. Halkaasa, maasha Allah, maasha Allah. Wax laga qaban karo asxaabteeda ma lahan. Kuskus qasiirka ahaan ka baabi'inayna insha Allah. Saan waa ku siin kartaa hadda uu yahay, haddaa rabtana waa kasii jilcin kartaa, xoogaa caanaa ku daraysaa. Maasha Allah, alaabtan haddaa barato qof weyn iyo qof yarba qof dhaafaysa ma lahane. Waxaa idinka codsanaa oo keliya qofki tijaabiyo ha ila soo share gareeya insha Allah. Marka xaajigii ilmihii isku dilaan ila gurigaa la fadhiyaay, Shaqooyinka xataa waa lasoo xirxiray, Isliya gurigaa layska fadhiyaay. Bes, hadda waxaa sameynayaa si fiican la usoo qasaa maahane, caano kale maku daraayo. Waa fahanteena umaleyna, diyaar waaye, waa ujeediin, laakiin si fiicana usoo qasaya. Markii kaamiradan ugu dheeraani, asxaabteyda, wax kale oo caano maku daraayi. Waxaa kusoo dari doonaa le kabsar caleen yar, waa idin tusaaya insha Allah, iyo waxyaabo yaryar oo spices ah, intaasna waa idin tusi doonaa. Laakiin hadda si fiican aan rabaa inaan usoo xasho, usoo qaso, si fiican smooth kasoo dhigo. Waa kaasa, asxaabteyda, waa soo smooth kasoo dhigay. Saasay tahay, weli wax yar wax yar way ku jujuraan, laakiin waa dadaalay, inta badan waa ka bi'iye. Waa fahanteena umaleynaa insha Allah, asxaabteyda. Waa kaasa, saasaa kasoo dhigay, laakiin kuuskuus yaryaraa ku jiro oo kama wada dhammaanin, laakiin ma badno, laakiin hadda waa smooth. Waa fahanteen soo maa? Kan waa ka bixinaya, asxaabteyda. Waxaan soo qaadanaya qaado, waxaa kusoo daraya kabsar caleen oo soo jarjaray oo raba inaan ku qaso. Waa kaas, saasa ugu qasaa. Hadda ilmaha kabsarta kaa cunayninna waa ka dhaafay, oo ilmahaaga ay aada u yaryar yihiin waa ka dhaafaysaa. War cunug bilooyin jiro hadduu kuu joogo xataa alaabtan siiso, waad kasoo sheekeynaysaane. Cunug yaroo bilooyin jiro hadduu kuu joogo oo cuntada hadda la barbarayo afka ugu titir, maasha Allah, bucuu cunuga kuu dhahaa. Waa fahanteena umaleyna. Laakiin markaas kabsar caleenta waa ka daynaysaa. Ilmo waxaa jira kabsar caleenta cunaan iyo ilmaa cunin. Marka ani ilmahayga way, maxaa la dhahaa, way waaweyn yihiin, ma fahanteen asxaabteeda? Saxankaana kusoo gura insha Allah, ila socda saa u aragtiin. Qof walba qiyaastiisaa siinaysaa uu markaas uu cuni karo, ama cuntada dhinac uga saare, kaligeedaa la cuni karaa. Rootiyaa ku cuni kartaa, qubusaa ku cunee, ceeshaa ku cunee, jabaatiyaa ku cunee, kulli waa ku cuni kartaa. Waa kaasa, waa soo guray. Saasay smooth u tahay, asxaabteyda, ujeediin. Sadar muuqda maxaa la dhahay? Oliveta waa option, qofkii rabaa ku darsan karo, qofkii rabana uu iska diin karaa. Waa fahanteena umaleyna, asxaabteyda. Laakiin waxaan rabaa inaa aragtaan kabsar caleentana qofkii rabaa ku darsan karo, qofkii raba wuu iska diin karaa. Waa fahanteen maaho? Marka hadda ani saasaa soo yeelay, sababtay tahay sawiraan ka qaadaya. Waa fahanteen maaho? Basbaasaa ku darsan kartaa. Qof weyn hadduu yahay oo basbaaska iyo waxaas cunayo, basbaasku ku darsan karaa, wax kastaa ku darsan kartaa, laakiin waa adiga feefareedkaaga. Hadda waxaan kusoo daraa wax yaroo barbarooni ah oo geesaha ku qurxinayo. Sababtay tahay sawiraa rabaa inaan ka qaado. Basbaasaa ka dhiga kartaa meesha barbarooniga. Waa fahanta soo maa? Qubuskana saana loo sameeyaa. Qubuska wuu ku jiraa pagekeyga, mid kalena waa idiin soo sameynayaa oo maadaama uu Rabadaan soo socdo, qubuskana waxaa loo sameystaa sida loogu cuno ceeshkoo kale oo loogu afuro, saanoo kale loo hagaajiya. Asagane waa idiin soo sameynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga, daawashada videoga aad daawateen waa idinkaga mahad celinayaa. Wax yaroo basbaaska jajabka waaye, ma badno, waa wax yar kaasaa ku daray.
Iyo barbarooniga iyo liin dhanaanta qalalan, saddexdaasaa isticmaalay. Kabsar caleenta waa option oo adaa ka dhigan karo, adaa ku darsan karo, waan iska dhaafi kartaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah. Videoga haddaa ka hesheen, ilmaha ila koriyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, like gareeya, share gareeya, comment qurux badan kasoo bixiya. Caanaha ugu dara ilmaha. Ani waxaa kasoo gada caanaha Galmad. Waa mahadsantihiin. Waa kaasaa cooking creamka, maraqyada, suugooyinka, waxyaabaha badana lagu samaystaa. Insha Allah waan idinla soo wadaagaa, horena waa idinla soo wadaagay, hadda kadibna waa idinla soo wadaagaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga, quruxda badan leh, sharafta leh, qiimaha leh. Insha Allah alaabtan ilmihii kula korinaysaa. Baradho beledkan waa buuxdaa, ka faa'iidaysta. Ilmaha ha loo kariyo, yariiska u karso, baby oo korka kuu saaran hadduu jiro u karso, oo hadda cuntada aada barbareyso. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Daawashada videoga aad daawateen waa ku mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa meel walba adduunka dacaladiisa joogtaan, Ilaahay inuu idinku xafido oo caafimaad taaman idinku siiyo. Anigana waxaa idinka codsanaa, hadday tahay markii kuugu horeysay channelkan inaad soo booqato, subscribe iyo saar, like iyo share iyo comment insha Allah qurux badan iyo reeba, anigana dhiirigelina ay noqonaysaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.